أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigani waa kii 80aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu dhexda kaga soo jiray Suuratu Towba. Waxaa inoo soo dambeeyey dadka masaajidda Ilaahay camira iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Qolyihii kufaaru Quraysh iyo Carbeed oo ku faantamay inay masaajidka ayagu gacanta ku hayaan xaramka, xujaydana ay waraabiyaan, dadka lasoo xabisay oo lasoo xirayna ay fakiyaan oo sii daayaan. Ilaah wuxuu yidhi: ajcaltum, ma waxaad ka yeesheen, siqaayata alxaaji, qofka xaajiga waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masaajidkii camiridiisa, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa, kaman ruux miyaad kala mid dhigteen aamana rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, oo wajaahada dagaalamay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay? Laa yastawuuna, kuwaasi ma sinna, cindallaahi, Ilaahay agtiisa. Wallaahu allana laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolo, aldaalimiina ee daalimiin ah. Meeshaan waxaa ka bilaabanaya qolyihii mushrikiinta ahaabaa waxaa lagula yaa Ilaahay la khitaabaya. Waa iltifaat waxaa luqada Carabiga loo yaqaano. Hadalkii khitaabka qeybada ahayoo lagula socday ayaa laga leexiyo, khitaab ayagii lala hadlayo ayaa loo leexiyey. Marka hore arrinku wuxuu ahaa: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allaahi, mushrikiinta uma habboona, munaasab uma aha masaajidda Ilahay inay camiraan. Dad maqan camal baa markaa laga soo qaadaya. Hadda laakiin ayaga laftirkoodii baa lala hadlaya. Ajacaltuma, waxaad yeesheen gaaloy. Taasi waa midaasoo marka ayagaa waxay ku faantami jireen oo ay wax weyn u arki jireen xujayda inay waraabiyaan, dadka ay leeyihiin waa la dulmiyaan ay waxa weeyaan garab siiyaan oo daalimiinta ka qabtaan, biyaha Zamzamkayana dadka ay u qaybiyaan, xaramkana ay maamulaan oo idaareeyaan oo maamulkiisa ay gacanta ku hayaan. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay inaad dad waraabisaan ama masaajidkii aada camirtaan oo idaan khayr iyo wanaag ku camirin, iyo miye waxaad isku mid ka dhigaysaan qof Ilaahay rumaysan, aakharana rumaysan, jidka Ilaahayna ku jihaadoo diinta Ilaahay ku dagaalamo? Saddexdaa tilmaamood dadka laga helay iyo kuwii horeo mushrikiinta ahaa marra ma isina. Sababtu waxaa weeye, camalka Ilaahay wuxuu ku aqbalaa oo ka mid a shuruuda camalka lagu aqbalo qofkan horta inuu islaam yaho, iimaan leeyahay, camalka iyo cibaadada uu samaynayaana dar Ilaah inuu u sameeyo, cidda uu kaga dayanayaana Nebi Maxamed ay noqoto sala Allahu calayhi wasalam. Cibaadadaad Ilaahay caabudaysay hadday shuruuda mid ka mida weydo, waxay kuu taraysa lama arko, Ilaahina kaa aqbali maayo. Dadkan dambe marka shuruuddaasay oofsadeen, masaajidka gaalku si kastoo u camiro ama biyo dad u siiyo, ajar iyo thawaab looga qori maayo. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qolyaha kaafiriinta ah Ilaahay ma hanuuniyo mana toosiyo qolyaha iyaga ah. Ajcaltuma, waxaad yeesheen, siqaayata alxaaji, qofka xaajiga waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masaajidkii camiridiisa, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa, miyaad waxaad kala mid dhigteen kaman ruux oo kaleeto ama ka ahli man, dad ruux oo dad ehelkood oo kaleeto, aamana rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi, maalinkii alaakhiri ee dambe, oo wajaahada dagaalamay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay? Laa yastawuuna, ma sina kuwaasi, cindallaahi, Ilaahay agtiisa.
Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo aldaalimiina ee daalimiin ah. Alladiina kuwa, waa hadal cusub oo kaloo bilowday, aamanuu xaqa rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisana ku dagaalamay, biamwaalihim xoolahoodana ku dagaalgalay iyo wa anfusihim naftooda, acdamu ayagaa weyn darajatan xagga darajada iyo abaalka cindallaahi ilaahay agtiisa, ciddii aan intaa samayn ayagaa ka darajo sarreeya. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Yubashiru wuu u bishaaraynayaa hum ayaga rabbuhum Rabbigood biraxmatin naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanin raalli ahaansho iyo wa jannaatin aseedooyin iyo beero. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa beerahaas iyo jannooyinka dhexdooda naciimun barwaaqo muqiimun ee joogto ah, khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligoodba. Inallaaha alle cindahu agti asaga waxaa ku sugnaaday ajrun abaal cadiimun ee weyn ayaa ku sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiilillaahi biamwaalihim wa anfusihim, dad wuxuu sheegay tilmaamo gooniya lahoo saddex tilmaamood ah. Marka koowaad waxa weeye Ilaahay bay rumeeyeen, marka labaadna way hijroodeen, marka saddexaadna way jihaadeen. Saddexdaa lafdi siday ay lafdi ahaan ugu kala horreeyaan bay xugum ahaanna u kala horreeyeenoo haddii adoon iimaan lahayn ma hijroon kartid mana jihaadi kartid. Kow, dadku markay iimaan yeeshaan markaa kabacdi bay hijrada sharciga ah u imaan kartaa. Markaad soo hijrootid kabacdi baa jihaad iyo wax sax ay sharci noqon karaan. Marka sidii ay u kala horreeyeen dadku way rumeeyeen Ilaahay, kabacdi waa la hijroodo, qaarna ardulxabash bay aadeen, qaarna waxay aadeen Madiino. Markaa kabacdi baa jihaadka la sharciyeey. Markay jihaadayaan waxay haystaan waxa ugu qaalisan bay ku jihaadayaan oo naftooda iyo maalkooda ah. Ilaahay kuwaa wuxuu u sheegay cid la ajar iyo la abaalu inaysa jirin oo dadka inta kale ayagaa ka abaalroon. Xataa haddaad mu'min keliya tahay laakiin intaan kale aadan lahayn, hadda kan intaan kulansaday baa waxa weeye kaa abaalroon. Khulaasadii kuwaas hawshoodana wuxuu ku sheegay ulaa'ika hum ulfaa'izuun inay liibaaneen. Aayadda aayaddaa ka dambaysa yubashiruhum rabbuhum biraxmatin, kow, Ridwaan labo, jannaat saddex. Baabulxayaan wuxuu leeyahay markuu aayaddaa ka hadlayo, Ilaahay mu'miniinta saddex tilmaamood buu kusoo tilmaamay aayaddan hore aladiina aamanuu, oo maxay tahay? Waa iimaan iyo hijro iyo jihaad nafta iyo maalkaba lagu halgamo. Saddexdaa qodob baa Ilaahay kusoo tilmaamay. Ilaahay saddexdaa qodob markuu dadkaa kusoo tilmaamay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu saddexdaas abaal uga dhigo uu qaabilsiiyey inuu u bishaareeya, saddex qodobna ugu bishaareeyo. Ayagu saddex bay sameeyeen, Ilaahina saddex buu ugu bishaareeyey. Oo maxay yihiin saddexdaas shay oo bishaarooyinka ah? Wuxuu Ilaahay ku bilaabay raxmad. Yubashiruhum, Rabbi wuxuu ugu bishaaraynayaa, yubashiruhum rabbuhum biraxmati, naxariis. Marka naxariistaani waxay muqaabilsantaho ka soo horjeedaayo macnaha abaal looga dhigay uu leeyahay aladiina aamanuu. Iimaankii baa waxaa ka dhashay naxariis Ilaahay. Sababtu waxa weeyaan buu leeyahay naxariista Ilaahay oo dee jannada iyo ridaha Ilaahay iyo fiirada Ilaahay ugu weyn tahay, waxaa lagu mutaystaa lambar one waxa ah waa iimaan in lagaa helo. Marka Ilaahay inuu kuu naxariista iimaan baa horta waa inaad iimaan samey, iimaan heshid. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo raxmatin wa biraxmatin minhu aamanuu bay qaabilsan tahay. Waxaa lagu labeeyey wa ridwaanin, raalli ahaansho. Raalli ahaanshahaani waxay qaabilsan tahay horta waa ixsaan, waxaa la yidhahdaa meeshii ugu dambeysay weeye qof ixsaan loo sameeyo. Raalli ahaanshahaasuna wuxuu qaabilsan yahaa dadkaani waxay halaageen naftoodii iyo maalkoodii bay bixiyeen. Maadaama nafta bani aadamka aada loo jecel yahay, maalkana la jecel yahay, labadoodiina aada hurtay, Ilaahay darteena aada u hurtay, abaalkaaga Ilaahay wuxuu ka dhigay wax ixsaan bani aadam loo sameeyo wixii ugu weynaayo Ilahay inuu kaa raalli noqdo.
Jannada xataa raalli ahaanshaha Ilahay baa kasii weyn subxaanahu wa tacaala. Taasina waa qodob. Wuxuu Ilaahay ku saddexeeyey jannooyin. Waxay jannooyinkaasi qaabilsan yihiin hijradii, maadaamuu dadka hijrooday ay waddankoodii ka tageen, rafaad iyo silic iyo daal iyo oon badan iyo hayjado cidlahay wareegaanna ay mudanayaan, dad diyaarada iska raacayana aysan ahayn, silic badan ay arkayaan. Markay Ilaahay diir dartiis iyo diintiisa doorasho ay dooranayaan, dalkoodii uga tageen oo xanuun badan ay la kulmeen, Ilaahay abaal wuxuu kaga dhigay aseedooyin iyo beero waaweyn oo jannooyin ah oo barwaaqo ah oo raaxo ah oo aysan weligood ka baxayn oo muqiim ah. Waa ku waarayaan weliba, weligood ma ka baxayaan baa li. Aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, biamwaalihim xoolahooda ku dagaalamay iyo wa anfusihim naftooda, acdamu ayagaa weyn darajatan xagga abaalka cindallaahi Ilaahay agtiisa yay ka wen yihiin, hayrahum ayaga cidaan hayn bay ka wen yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Yubashiru wuu u bishaaraynayaa hum ayaga rabbuhum Rabbigood biraxmati naxariis ayuu ugu bishaarayn oo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho, iyo wa jannaatin asiidooyin iyo beero. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa, waxaa weeyaan jannooyinkaa dhexdooda, naciimun barwaaqooyin, muqiimun ee weliba joogto ah, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waraya fiihaa barwaaqooyinkaas abadan weligood. In Allaaha alle cindahu agti waxaa ku sugan ajrun abaal cadiimun ee weyn. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabbayaashiin iyo wa ikhwaanakum walaalihiin awliyaa'a xigtaha ka dhiganina xagga diinta ah, in istaxabbuu hadday jeclaadaan oo doortaan alkufra gaalnimada cala aliimaani iimaanka ay ka doortaan. Waman ruuxii yatawalla ka ehel dhigta hum qolyaha gaalada ah oo minkum idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga addaalimuuna kuwa daalimiinta ah. Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu ka reebayaa dadka kuugu xigoo usuushii aad ka soo jeeday oo aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo xawaashidii kugu hareereysnayd oo walaalaha iyo ilmaadeeradaa ahaa, hadday intay islaamnimadii iyo isbarbar dhigaan gaalnimadii ay gaalnimada qaataan, idinku kuwaa xigtaha ka dhiganina. Xigtada laguu sheegayo waa caqiide iyo mabda' kuwaad kusoo dhawaysataan yaysan noqon. Si kaleeta qaraabaad u tihiin, oo haddii ninka kula dhashay uu gaal yahay ama waalidku uu gaal yahay ama hooyadu ay waalidada hooyadu ay gaalo tahay, qaraabanimadii meeshaa ku go'i mayso. Qaraabanimadu waa xubin sideeda gooni u taagan weeye. Laakiin owliyaha ka dhiganina iyo xigta waxaa laga wadaa xagga diinta, wax shuqula iskuma lihdin. Ka waran qofkii asagoo og ehelkiisa iyo xigtadiisu inay gaaloobeen xigto ka dhigta oo diin ahaan ula saaxiiba oo waxoodii kaga raali noqda? Ilaahay wuxuu yidhi waa daalim ruuxa sidaa sameeya. Waxa daalimka loola jeedaana waa diinlaawayaal, waa diin la-aan weeye, gaalnimo weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aabaa'akum aabayaashiin iyo wa ikhwaanakum walaalihiin awliyaa'a saaxiibo iyo xigto, in istaxabbuu hadday doortaan alkufra gaalnimadii bay doorteen, cala aliimaani iimaankii bay ka doorteen. Waman ruuxa yatawalla ka ehel dhigta hum gaalada minkum idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga addaalimuuna kuwa daalimiinta ah. Qul nebi Maxamedow waxaad dhahdaa, in kaana hadday yihiin aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiinna iyo wa ikhwaanukum walaalihiin iyo wa aswaajukum xaasaskiinna iyo wa cashiiratukum qoyskiinna iyo xigtadiinna iyo wa amwaalun xoolo, xoolahaasoo iqtaraftumuu aad kasbateen oo shaqaysateen, haa ayada xoolo aad soo shaqaysateen, iyo wa tijaaratun ganacsi iyo beecshiro.
Takhshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa inay qaymo dhacdo oo aysan waxa weeyaan kugu baarto, iyo wa masaakinu guryo tardawnahaa aada raalli ka tihiin oo jeceshihiin oo naftiinnu ku xasilayso. Intaasoo la isku soo darday, axabba haddii loo kalgacayl badan yahay ilaykum idinka xaggiinna, axabba haddii loo kalgacayl badan yahay intaasoo la isku soo daray ilaykum idinka xaggiinna minallaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkii iyo wa jihaadin dagaalan fii sabiilihi ilaahay jidkii lagu dagaalamo, fatarabbasuu suga xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado amrullaahi ilaahay amarkiisa, xataa yaatiya allaahu ilaa ilaahay uu kala yimaado biamrihi amarkiisa ilaa uu kala yimaado. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo alfaasiqiina ee daacada ilaahay ka baxay alla ma hanuuniyo. Aayaddani waxay ka warramaysaa asnaaf iyo waxaa la sheegay qaybo lix ama toddoba ah. Lixdaa ama toddobadaa qolo ayaa waxaa la yidhi jacaylkooda iyo jacaylka alle iyo rasuulkiisa iyo diintiisaoo lagu dagaalamo, haddaad lixdaa shay ka hormarisaan ama toddobadaa shay, halaag ilaahay baa idiin imaanaya, ilaahay halaagiisaa suga, waxaadna tihiin faasiqiin daacada ilaahay ka baxay. Yay yihiin lixdaa qolo? Aabaa'ukum waa kow, ikhwaanukumna waa walaalihiioo waa labo. Waxaa qolyaha labaada ee waxa weeye aabaa'ukum iyo abnaa'ukum oo carruurtii a labo, ikhwaanukum saddex, aswaajukum xaasaskii afar, cashiirada iyo xigtada waa shan, xoolo aad soo shaqaysateen iyo tijaaro haddii la israaciyo waa lix, waxay noqonayaan shan, waa lix bay noqonayaan. Iyo wa masaakinu tardawnahaa, guryo aada raalli ka tihiin oo aad ku xasishaan oo aad jeceshihiin aad iska nagaataan. Intaa marka la isku soo daro, intaas jacaylka aad jeceshihiin iyo kan alle haddaad kuwan hormarisaan waa idiin dhammaatay. Bal waxaad u fiirisaa qofka bani aadamka adduunka wuxuu ugu jeclaabaa meeshaan lagu taxay: waalidka, waladkii aad dhashay, walaalka, afadaada iyo xaaskii kuu hoyatay, allahu lmustacaan, qaraabadaada iyo xigtadaada, xoolihii dhididkaaga iyo dhacaankaaga aad ku keentay, ee ganacsiga weliba aad is leedahay armu kaa khasaaraa, iyo guryo aad degan tihiin oo deegaan ahoo aad u jeceshihiin. Intaas iyo diinta ilahay markay isqabtaan, diinta ilaahay hormari. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay leeyihiin ayaddan waxay daliil u tahaa hadday isku hor yimaadaan oo uu tacaarud ka dhaco maslaxo, hal maslaxo oo keli ah oo diinta ilaahay ah iyo arkaanta noloshu ay ku taagan tahay oo waxyaalaha muhimka nolosha adduunyada ah iyo hal shay oo diinta ilaahay hadday iska hor yimaadaan, aayaddu waxay ku tusinaysaa waxaa waajiba in la rajaxo maslaxada diinta ilaahay ah. Sababtu waxaa weeye inay diinta ilaahay baaqi kuu noqoto adduunyadu ku dhaafto, iyo inay adduunyadu baaqi kuu noqoto oy diinta ilaahay ku dhaafto. Waxaa kuu khayr badan inay adduunya ku dhaafto, diintaaduna ay saalim kuuto kuu nabad qabto. Sida awgeed baa intaabaa waxaa laga hormariyey maslaxada diinta ilaahay iyo jihaadka iyo ilaahay iimaankiisa laga hormariyey. Yaa ayuha qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, in kaana hadday yihiin aabaa'ukum waalidiintiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiinna iyo wa ikhwaanukum walaalihiin iyo wa aswaajukum xaasaskiinna iyo lamaanayaashiinna iyo wa cashiiratukum xigtadiinna, dadka xigtada idiin ahoo ehel ahaan aada isu xigtaan, iyo wa amwaalun xoolo, xoolahaasoo iqtaraftumuuhaa aad shaqaysateen, iyo wa tijaaratun ganacsi oo takhshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa beec xirankeeda iyo khasaaradeeda inay idinku baarto, iyo wa masaakinu guryo tardawna aada raalli ka tihiin haa ayada. Axabba intaasoo lasoo sheegay waa kaanada khabarkeedii, hadday yihiin kuwo loo kalgacayl badan yahay ilaykum idinka xaggiinna minallaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulka xaggii in loo soo hijroodo iyo wa jihaadin dagaalan fii sabiilihi ilaahay jidkii lagu dagaalamo, fatarabbasuu suga Xataa yaatiya, ilaa uu kala yimaado, Allaahu alla biamrihi, amarkii. Wallaahu alla laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma, qolo, alfaasiqiina ee taacada Ilaahay ka baxay. Laqad nasarakum, wuu idiin gargaaray Allaahu alla fii mawaatina, meelo, kahiiratin ee tiro badan. Wa yowma Xunaynin, maalinkii Xunaynna wuu idiin gargaaray. Saa waa loo macnayn karaa. Waxaad kaloo odhan kartaa: wadkur, xus, yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn, id waqti acjabadkum ay idin yaabgelisay kahratukum, badnaantiinna, falam tuqni, markaasaysan difaacin, cankum, xaggiinna, shay-an, waxba idinkama difaacin badadiinni. Wadaaqat, way ciriyantay, calaykum, dushiinna, al-ardu, dhulkii, bimaa raxubat, maca ruxbihaa, waasicnimadeeda lala qabo dhulkii oo waasica. Huma wallaytum, waa jeensateen, mudbiriina, xaalaatihiin kuwa dhabarka duwaya. Huma anzala, wuu soo dejiyey, Allaahu alle sakiinatahu, xasiloonidiisa, calaa rasuulihi, rasuulkii ayuu ku soo duldejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniintana wuu ku soo dejiyey. Wa anzala, wuxuu kaloo soo dejiyey, junuudan, ciidamo, lam tarow, idaan arkaynin, haa ayada. Wa cadaba, Ilaahay wuu cadaabay, alladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay. Wadaalika, arrinkaas oo gaalada Ilaahay inuu cadaabo ah ayaa jazaau lkaafiriina, kuwa gaaloobay abaalkooda ah. Meeshaan waxay ka hadlaysaa aayaddaani maalin Ilaahay uu ugu abaal sheeganayo muslimiinta ou leeyahay: maalinkaas Ilaahay waa kii idiin gargaaray. Meelo badan bu horta Alla idiin gargaaray. Dagaalkii Beder baad guulaysateen, Khandaq baad guulaysateen, waxa way Mu'taad guulaysateen, Tabuuk baad guulaysateen, Fatxu Makaad ku guulaysateen. Wixii Fatxu Maka ka dambeeyo, Daa'if iyo waxa weeyaan Qaswatulxunayn baad guulaysateen. Ilaahay subxaana wa tacaala Uxud xataa waxaa la yidhahdaa dagaalka Uxud geeridu ha ku badnaanta mu'miniinta, laakiin guusha Nebi Maxamed baa iyo saxaabadiisa. Seebay ku lahaayeen? Ciidamadu markay dagaalamaan inaad la guulaystay waxaa lagu ogaadaa saddex waxyaalood. Waxaa ka mid ah inaad horta maxaabiis soo qabsatid, kow. Meeshii lagu dagaalamay inaad u hartid, labo. Oo meeshii adigu aada u hartid oo ciddii kaga dambaysid. Labadaa qodob iyo xoolo. Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa maalinkaa xoolo lagama qaadan, maxaabiis laga kaxaystana maysan jirin. Goobtii lagu dagaalamay dagaalka Uxudna nabiga iyo saxaabadiisa u haray sal alla alay wasalam, ilaa markii dambe nebigu uu yidhi: waryaa ka daba tagoo soo ogaaday inay meelahan dhufays ka xirteen iyo inay sidaa ku tageen, oo inta laga daba tegay nimankaas waa tageen, ma soo noqonayaan, tage. Marka geeridu ha ku badnaato Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa maalinkaas, oo saxaabada saxaabo badan ha ka dhimato, dhaawacna ha jiro, laakiin guusha ayagaa iska laha, guusha ayagaa iska lahaa. Ilaahay marka wuxuu addoommadiisa ugu abaal sheeganayaa inuu barwaaqooyin badan u galay. Laqad nasarakum ullaahu fii mawaatina kahiiratin, meelo tiro badan oo aada u tiro badan ayuu Ilaahay idiin hiliyey oo dagaal aada gasheen aad ku guulaysateen. Maalinkii Xunaynna Ilaahay waa idiin hiliyey. Nebigu markuu Maka maalmo joogay buu qolyo ree Hawaasin la yidhaahdo oo Maka iyo Daa'if dhexdooda deganaa, qolyaha ayagahoo aada u dagaalamo, niman ganatahoo shiishyahanna ah, baa nebiga loo sheego. Waxaa la yidhi: nimankaas waa is aruursanayaan. Ayaguna waxay is yidhaahdeen: ninkii Maxamed ahay oo intaasoo dagaal kusoo guulaystay, hadduu maanta reer Maka ka soo adkaaday oo gacanta soo dhaafay, soo dhaaf soo mariyey, aynagu inugu soo socday, aan diyaargarown. Hawshii baa nabiga loo sheegay, uu dhaqaajiya. Marka ciidankii uu Maka ku furtayna wuu wataa, ciidan badan oo markaa soo islaamay oo aan iimaankoodu aada u xoogaysanna wuu wataa. Wuxuu saddexaadoo nebigu wataa ciidankiisa ka mid ah dad dhallinyaro ahoon khibrad badan lahayn, dagaalkii Badarna aan ka qaybgelin, aadna farta dhexda uga qaniinsanoo isleh dagaalkii Badar waana dhaafaye, maantaytu wacdarahan dhigna aan aragno. Rag badan oo marka isku dhex jiran ah baa dagaalkaa soo raacay. Nimankii haddii loo yimid ree Hawaasin, niman sahlan iyo niman igu soo orod ah iyo niman loo caga juglayn kara midna ma ahayn. Niman geesiyaal ah, hubaysan oo qalabkooda haysta, shiishkana ku waalan, oo nin walba waxa weya ninku bahashu rid USA soo celin bay ah, aada ugu itixaan ah. Maxaa dhacay marka?
Waxaa la sheegaa saxaabadu waxay la yaabeen badnaantooda, aad bay u badanaayeen. Markaas qaar baa hadloo waxaa la yidhahdaa, waxay yidhaahdeen, walla maanta wax kale in ala kaga adkaado waa meesheeda, laakiin yaraan aadan yarnahay ma dhacaysa in ala kaga adkaado. Waxaa la rabaa si kastood u badan tahay oo u xoog badan tahay inaadan awooddaada cuskan aad Ilahay ku Ilaah tala saaratid, Ilaahu ii hiilla aad tidhaahdid. Ayib, nimankii waa la ishor fadhiistay, muddaa la ishor joogay, dagaalkii waa bilowday. Leeb iyo waran bay ku asqaysiiyeen dadkii nimankii reer Hawaasin. Dad badan oo dhallinyaraah baa marka cararay, dhabarkay jeediyeen, ilaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu yeeray, war soo noqdooy, war soo noqdooy, war soo noqdoy. Nebiguna xaggooda uu gaaladii dhexda u galayba, moolka usuu istaagay. Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, asagoo ku haya, nebi baan ahay oo beentee ma aha, ina Cabdimualibna waana ina Cabdimuddalib. Nebigu wuxuu ahaa ina Cabdulaahi, Cabdulaahi baa ina Cabdilmuddalib ah. Wuxuu Cabdilmuddalib u sheeganaya horta waa aabbihiisoo dee awowgii aabbihii dhalay. Midda labaad, nebiga aabbihii nebiga wax weyn kama weyneen. Nebiga aabbihii iyo hooyadii markay isguursadeen, aabbihii oo 17 sano jira, Nebi Maxamedna uurka uu ku jiro baa aabbihii dhintay, wiil yaroo 17 jiro ah. Nin carabi aada u taqaana marka ma ahayn, laakiin awowgiis Cabdilmuddalib ogaas buu ahaa, carab oo dhan waa taqaane. Marka ninkii aad weydeen ayaan ka soo jeedaay, ogaada, nebi Ilaahay baan ahay, xaq baan ku taagnaha, mana cararo. Sidaasuu nebigu laha sal lay slam. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, maalinkaas badnaantiinu ay idin cajabiso, aad ismahadiseen oo aad awooddiinna milicsateen iyo muruqyaashiinna iyo ciidankiinna, maalinkaa xasuusta. Waxna idinmaysa tarin bi hawshaas, inaad badnaydeen, inaad tiro badnaydeen, inaad maalinkaad uga xoog badnaydeen ahayd maalinkaas. Wax Ilaahay abuurto idiin tagtay lama arko, idiin tartay lama arko. Sababtu waxaa weeye, haddaan Alla kuu kaalmayn, xoog badnaantaada iyo badnaantaadu midna wax tari mayso. Dhulkiina ciriiri buu idinku noqday ilaa la cararay oo dee dadkii ay carareen. Kabacdi markii cararkaasuu yimid, Ilaahay wuxuu leeyahay, uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniintiisa wuxuu ku soo dejiyey xasilooni. Markaasaa kuwii cararay nebiga usoo noqdeen sala Allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu u dhawaaqay, xaggayga soo aada addoommadii Allow, war soo noqdooy. Waxaa kaloo dagaalkii kasoo qayb galay markii dambeeto faragelin kusoo sameeyey malaa'ig junuud idan arkaynin. Qolyihii gaalada ahaana Ilaahay wuu cadaabay oo qeybna waa la laayay, qeybna waa lasoo xabsiyey, waa lasoo xirxira. Arrinkaasuna qof kastoo gaala sidaasaa u abaal ah. Laqad nasarakum wallaahi, laqad nasarakum, wuu idiin gargaaray Allaahu alla fii mawaatina meelo kahiiratin ee tiro badan. Wa yowma Xunaynin, wadkur dadka u sheeg yowma maali yowma Xunaynin, Xunayn maalinkeedii, id waqti acjabadkum ay idin yaabgelisay kahratukum badnaantiinna, falam tuqni aysan deeqin oo tarin cankum xaggiinna shay-an waxba, wa daaqat way ciriiryantay calaykum dushiinna al ardu dhulkii bimaa raxubat waasicnimadeeda ayadoo weliba lala qabo, huma wallaytum waa jeensateen mudbiriina xaalaatihin kuwa dhabarka duwaya. Huma anzala wuu soo dejiyey Allaahu alle sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi, rasuulkii dusha ayuu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniinta dushoodana wuu ku soo dejiyey. Wa anzala wuxuu soo dejiyey junuudan ciidamo lam tarawhaa idaan arkaynin haa ciidamadaas. Wa cadaba Ilaahay wuu cadaabay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, qayb la dilay iyo qayb lasoo qabtay noqdeen. Wadaalika arrinkaasoo cadaabka ahna jazaa'ulkaafiriina kuwa gaaloobay jazahoodii abaalkooda weeye. Huma yatuubu wuu toobad aqbalayaa Allaahu alle min bacdi daalika markaa ka bacdi calaa man ruuxii yashaau uu doono. Wallaahu allana kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee weliba naxariis badan. Huma yatuubu allaahu min bacdi daalika, ismu ishaarahani xaggee ku dhacaya? Aayadda ka horeysa waxay soo sheegtay Ilaahay inuu gaalada cadaabay. Wa cadaba aladiina kafaruu, Ilaahay gaaladii buu cadaabo, waxaa lagu laayay meeshii dhimasho iyo dhaawac iyo soo qabasho intaba way lahaayeen. Uma yatuubu llaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalaa min bacdi daalika, cadaabkaa la cadaabay ka bacdi, calaa man ruux yashaa uu doono. Oo maxay ka hadlaysaa? Qolyihii reer Hawaazin markii lala dagaalamay oo malaa'iga dagaalkii kasoo qayb gashay oo ciidamadii ay soo noqdeen oo lasoo rogaal celiyey, Awooddii waa laga yeeshay, waa laga caal sarreeyey. Ciidan badan ayaa meesha ku jabay, waa carareen, maxaabiis badan baa lasoo qabtay, hanti badanna waa lasoo qabtay. Wax allaala waxay xool lahayaan waa la qaybsada, qaniimaa loo qaybsada. Weliba waxaa cajiib ahaa, nebigu maalmo dhan buu sugayay, wuxuu lahaa war dadkaasu inay soo islaamaan baa rajo ka qabaya, bal qaniimada ukaadiya ha yaro qaybinine. Markay soo noqon waayeen oo sidii ku maqan yihiin, wax allaala wixii xool laga qaatay qaniim ahaan baa loo qaybsada. Dadkoodii lasoo qabtayna waa la qaybsada. Markaa kabacdi bay yimaadeen, nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam, ayagoo dad iyo dunya waxay lahaayeen baa la qaybsaday. Waxay yidhahdeen nabiyullaahi Maxamedow, inaan islaamnaan rabnaa. Markaasaa nebigu ka aqbalay islaamnimadii. Waxaan labaadoo rabnaa baa lii, wax allaala waxaad naga hayseen, dad iyo dunyaba waa u baahana. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama, laba waxyaalood baa hadda idinka maqan, dad la idinka hayo oo addoonnimo ahaanba loo qaybsadayba, iyo dunyo xoola ah. Labada inaad isku heshaan ma dhacaysee, mid kala doorta. Labadaa mid doorta, middaa laydin celinaya. Markaasay waxay yidhaahdeen, cirdigayaga iyo nasabkayaga maku bedelayna dunye, dadka ha noola soo celiyo, xoolo meesha raban ha ka dhaceen. Sababtoo ah haddii ay yidhaahdaan dunyadan dooranayna ee dadka saa rabtaan ka yeela, dee waxaa imaanaysa gabadhaadii iyo wiilkaa dhashay oo addoommo inay dad gacanta ku haystaan. Marka cirdigoodaa la qaali ahaa, dadka ha noola soo celiyaa lihi. Nebigu saxaabadii Nebi Maxamed buu sala allahu calayhi wasalam ogeysiis gaarsiiyo isugu yeela. Wuxuu yidhi, nimankaani walaalaheen bay noqdeen, waa soo islaameen, dad badanoo maxaabiisna waa laga soo qabtay, adduunyo badanna waataynu qaybinay. Labadaas bayna keeneen codsi, anna mid baan ka ogolaadayoo waxay doorteen inay xoolahooda ay ka tanaasulaan. Qof allaala qofkii raalli ka arrinkaas oo ku qanacsanow, soo celiyo walaalkaaga muslimkaa qofkii aad ka haysay u celi. Qofkii raba qofka uu haysto inuu madax furasho ka qaato xoolo loogu bedelowna, waanu kuu yeelaynaayo, markaanu xoolo helaan ku siinaynaayo, laakiin qofka soo celi. Waa wada aqbaleen kulligood, waxay yidhahdeen diyaar baana, wax allaala waxa dad ah oo xaggayaga jira waa celis. Xoogaa markaasaa nebigu wuxuu ka shakiyey, dadkan waa dad marka uu soo islaamay ahayeen, dagaalka wada galay, armaysan qaybo badan waxaan ku qanacsanayn. Markii dambe uu yidhi, kulligiin waa fasaxantiin, bisocda. Qabiil walba oo intiinaa ka mid oo dagaalka ka qayb gasho muslimiinta ahay oo dadka haysta addoommada ah, qoys walba waxaan rabaa oday dhaqameedkiina inaad ii keentaan. Beel walba waxaan ka rabaa suldaankeeda inay ii keentay. Curafaa loo yaqaanaa. Iga dhaaf, orda meesha ka dareera, nin walba waxaad ii keentaa cariifka qoyskaaga. Cariifku waa maxay? Suldaanka beesha. Suldaamadaasaa marka waxaa la rabaa intay nebiga u yimaadaan, nebigu inuu yidhaahdo, nin walbow qoyskaaga aadoo hawshaan xogteeda soo baaro, qanaaco taama hadday ku qabaan dadkan inay celiyaan waa la celin, hadday jirto gunuunac hoose oo ay wax tirsanahayaanna waa kala naqaashaynaa, waa ka gadanaynaa. Odayaal dhaqameedkii baa nebigu u yimi sal alla alayh wasalam. Hawsha odayaal dhaqameedka ah aad bay u fiicantahay, ogaada. Nimanka odayaasha ahoo, odayaal dhaqameedka ahoo, salaadiinta ahoo, ugaasyada ah, wax badan oo masaalixa qabtaan. Qayb badan oo iska waxaa jira waxa caadaqaatayaal waa laga yaabaa in la helo, laakiin inta ay maslaxa ku huwan yihiin dhallinyarada waxaa laga yaabaa iyo dadka iska caadiga iyo danahoodaas khaaskaa iska wataan. Laakiin kan maanta waxaa laga yaabaa shan garood inuu galo, kuwa isdilay, kuwa isdaqray, dad islayn lahaa, kuwa isxirxiray, mid walba odaygii suldaankaabaa ag taagan, nabadoonkiibaa ag taagan, malaakhiibaa ag taagan, waa la hagaajinaya, waxbay intaa isku saxhayaan. Waa in marka dadka noocaasoo kaleeta nebigu waa ka jeclaa kuwa islaamnimadooda, qof caadi oo soo islaamoo kaleeta kuwaas waa u kala fiicnaaye. Sababtu waxa way ninkan suldaanka ahay beel dhan buu ku fadhiyaa. Hadduu yidhahdo dagaal gala, way dagaalamayaan. Diinta islaamka qaata hadday yidhahdaan wuu qaado, hadduu ku yidhahdo way qaadanahayaan. Meesheeda aan ka joogna hadday yidhahdaan way ka joog. Marka wuu jeclaa inay usoo islaamaan. Odayaal dhaqameedkii wuu shiriyey, salaadiintii iyo ugaasiyadii, wuxuu yidhi orda nin walbo qoyskiina aad, waxay qabaanna iga keen. Waa la tegay marka, waa loo warkeeno, waxa la waa diyaar, xoolahaas waa say u baxeen, say u baxeen wey. Marka uma yatuubu allaahu min bacdi dalika, maadaama markii hore la cadaabay oo qeyb la soo qabtay oo qeyb la laayey oo qeyb waxa weeyaan haddee ay carareen, kuwii soo cararo toobad keena ilahay toobadda waa ka aqbala. Kuwii gacanta galay oo markaa kabacdi toobad keena ilahay toobadda waa ka aqbalaya. Calaa man yashaa wallahu gafuuru raxiim, ilahina waa gafuur raxiim. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, Inama almushrikuuna, mushrikiintu, najasun, najaaso weeye. Falaa yaqrabuu, yaysan u dhowaan, almasjida, masaajidka, alxaraama ee xurmada leh, bacda caamihim, sanadkoodan gadaashi, haadaa ee kan ah. Wa in khiftum, muslimiinaya, haddaad ka baqaysaan caylatan, faqri, fa sawfa yuqniikum, wuu idin kaafinayaa oo wuu idinku filaan allaahu alle min fadlihi, asaga ixsaankiisa, in shaaa, hadduu doono. In allaaha alle caliimun, ilaahay mid wax walbeeto og weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Ayib, najas nuunka in la kordhigo, najas waxaan ka wadaa jiimka in la kordhigo, najas iyo najis in la yidhaahdo iyo najsun in la yidhaahdo, intuba way bannaanta. Ayib, najaasada qofka kaafirkaah oo aayaddu ay sheegtay inama almushrikuuna najasun, bay culummadu laba qowl isugu khilaafsan yihiin intaan ka arkay. Qolyo ka midii waxay leeyihiin daatadiisaa najaasahoo, hadduu xataa ku taabto waad iska mayraysa, waad najaasoobaysa. Ma badna culamada sidaa qabta, culamo yar baa sidaa qabta. Waxay culummada muslimiintu u badan yihiin najaasada qofka kaafirka ah oo la sheegayo caqiidada iyo mabda iyo niyadu najaas ka yahay, daatadiisa hadduu ku taabto iyo weelku wax ku cunay iyo wax dhiba male. Ma la fahmo qodobka? Wax mushkilaa male. Laakiin najaasada laga hadlaya waa najaasa mabda'a ku saabsan iyo caqiidada. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada. Xajka iyo Maka iyo meelahaasay joogi jireen, way soo xajin jireen, magaalada duleedkeeda o dhan bay hanti ku haysteen. Muslimiintu markay xajinayaan oo acmaasha xajka ay gutaan, gaalo badan baa waxay meelihii keenaysaa, marka waxay keenayaan wax ganacsi ah, beecshiri keenayaan. Muslimiinta xajka timidda waxaa ka gadan jirtay. Marka bes waa la xarimo, waxaa la yihi sanadkan wixii ka dambeeya sagaaladii hijriga qof gaalihi ma imaan karo xajka, yuusan usoo dhowaanin xaramka, xataa masjidka xaramka yuusan usoo dhowaan. Dhulka gaalada iyo masaajidooda marka laga hadlayo bay culummadu waxay u qaybiyaan qaybo saddex ah. Waxay leeyihiin xaramka inta ku magacaabana xaramka ah ma bannaana xaalad kasta oo jirta qof gaalo inuu soo galo, lama ogola. Masaajidka gudihiisa maa xataa, waa inta xaramka ku yaallo dhan lama ogola. Ka waran haddii qof gaal ah oo madaxweynihii muslimiinta waraaq u wada oo boqor kaleoo gaaloh laga yaabo inuu soo dhibay uu yidhaahdo warqadan waxaad u geysaa boqorka muslimiinta oo xaramka jooga, boqorkiina xaramka gudihiisa uu ku jiro, maxaa xal ah? Waxay leeyihiin xaramka bannaankiisaa laleeyahay istaag, boqorow nin gaala halkaa kuu taagana oro u tag, meeshaas ugu tegaya. Ama qof kaluu inta dirsado ayuu leeyahay warqadda ka soo qaado, markaasaa loo keenaya, saas ku akrinaya. Xaramka agtiisa marka ma soo geli kara, looma ogola. Qodobkaasi marka waa qodob. Qodob labaad waxaa weeye intii aan xaramka ahayn laakiin ardulxijaaz ah, Maka iyo Madiine iyo inta u dhaxaysa iyo waddankaasoo ardulxijaaz loo yaqaano iyo hareerahooda iyo dhulka noocaasa gaalma soo geli karaa xaramkana ka baxsan wixii aan xaramka ahayn? Wixii aan xaramka ahayn wuu soo geli karaa, laakiin wuxuu ku soo geli karaa idan in loo fasaxo, la yihahdo idan ku soo gal. Hadduu soo galana 3 maalmood ka badan ma joogi karay leeyihi. 3 maalmood buu jooga, waa la dhaafina, soco dhaaf baa leeyihi. Intaa wixii ka soo haray oo dhulalka kaloo muslimiinta ah ayadana gaalku wuu soo geli karaa. Wuxuu ku soo geli karaa maalan magangelyo, inuu yidhaha magangelyo siyaasadeed baa rabaa muslimiina iyo badbaadiye. Wuxuu ku soo geli karaayoo kaleetoon magangelyo ahayn ammaan iyo waxyaalaha la midka ah. Masaajideedana ma soo geli karo ayadoon wax xaaje iyo maslaxadu ku jirin. Masaajidkooda maslaxa iyo haddaysan ku jirin ma soo geli karo. Hadday laakiin maslaxa keento masaajidka in la soo geliyo, masaajidkiina kuwa xaramka iyo xijaas uusan ahayn waa la soo gelin karaa. Sanadkaa wixii ka dambeeyay yaysan imaan baa le masjidka xaramka. Muslimiintii markay soo xajiyaan gaaladu intay wax u keenaan beecshirada ay ka gadan jireen, Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad isleedihiin war kuwaan haddii waddankii laga mamnuucay xaramka yaad wax ka gadan doontaan, magaaladiina ayagaa dul degan oo badeecada keena, haddaad faqri iyo gaajo ka baqaysaan iyo cidaad wax ka gadan idinka gadan weyda, fa sawfa yuqniikum allaahu min fadlihi, Ilaahay baa fadligiisa iyo ixsaankiisa idinku deeqayo idinkaga filanba.
Arsaaqda Allah bixiya. In shaaa, waa hadduu asagu doono uu idin deeqaya. Ilaahay waa Ilaahay caliim ah, wax walbeetana Ilaahay waa ogyahay subxana wa tacala. Waa Alla xakiimuho, wax walba meeshay ku habboon yihiin ayuu dhigaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, inama almushrikuuna mushrikiintu najasun najaasa weeye, falaa yaqrabuu yaysan u soo dhowaan almasjida masaajidka alxaraama ee xurmada leh bacda caamihim sanadkoodan ka bacdi haadaa ekan ah. Wain khiftum haddaad ka baqaysaan caylatan faqri, fa sawfa yuqniikum wuu idinku fillaan doonaa, wuu idin deeqi doonaa Allaahu alle min fadlihi dheeraadkiisa iyo fadligiisa in shaa hadduu doono. In Allaha alle caliimun ilaahay wax walbeeto og weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Qaatiluu la dagaalama mu'miniiney aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alle iyo walaa bilyowmi alaakhiri maalinka dambe, walaa yuxarimuuna aan xarimaynin maa wixii xarama allaahu alla uu xarimay iyo warasuuluhu rasuulkii, walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diinalxaqi xaqa diintiisa min aladiina kuwii xalay ka mid yihiin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, xataa yuctuu ilaa ay bixiyaan aljizyata jizyada ilaa ay dhiibaan can yadin gacanna ay ka dhiibaan, walxaal hum ayagu saakiruuna kuwa liita ay yihiin. Suuratu casharkii xalaan soo laga soo bilaabo baraa'atu min Allaahi ilaa laga soo gaaro ina Allaaha caliimun xakiim, intaa ilaa laga soo gaaro waxaa lagaga hadlahayay mushrikiintii carbeed, baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi ilaa halkaa. Intaana qaatilu ladiina laa yu'minuuna hadda waxaa ka bilowday in lagaga hadlo labadii qoloo loo aqoon jiray ahlu kitaabka oo yuhuudiya kiristaan ah. Ma la fahmo? Intaa hore kufaaru Quraysh iyo carab bay ahayd, halkaana taasaa ka bilaabanaysa. Ilaahay asagoo mu'miniinta la hadlayu wuxuu yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri. Qolyahan Ilaahay rumaysnayn, aakharana rumaysnayn, walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu, alle iyo rasuulkii waxay xarimeenna aan ka xaaraam dhiganaynin, ahlu kitaabkana ah, qolyaha noocaas ah la dagaalama. Ilaa heer intee leeg baa dagaalka lagu wadayaa? Xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Ama ha soo islaameen ama jizyaha iska bixiyeen. Jizyadu waxa weeye sanadkiiba wax go-an baa laga qaadayaa, dowladda muslimiintiina ku hoos noolaanayaan. Dowladda muslimiintana waxaa la rabaa inay kafaalo qaado dadka gaalada oo ayada ku hoos nool ammaankooda iyo noloshooda, si inaan halis la gelin, inaan la kufsanin, inaan wax lagu xadgudbin, hantidooda iyo mumtalaadkoodkooda inaan la taaban, waa inay ilaaliso. Muqaabil ayaguna xoolay dhiibayaan, ayagana waa la ilaalinaya. Khalaas, Ilaahay wuxuu ku magacaabay xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Markay dhiibayaan jizyada dulli bay dareemayaan, sababtaa waxay raalli ka yihiin ma ah. Su-aal baa marka meesha timid. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, ahlu kitaabku Ilaahay waa rumaysan yihiin, Ilahay ma diidana, macnaha ma inkirsana. Kuwaan hadda aan dhex joogno haddaad tidhaahdid cirkaan yaa abuuray iyo dhulkaan yaa abuuray, wax ilaah la yidhahda ma jira ku odhan maayaan, Ilahay baa abuuray kuleeyihiin. Marka Ilaahay ma diidana ilaahnimadiisa, aakhara inay jirto nolosha nolol ka dambaysana way aaminsan yihiin. Aayaddaanna waxay ka anfideen labadaa midna inaysan aaminsanayn, allana inaysan aaminsanayn, aakharana rumaysnayn. Sidee loo gelayaa marka? Waxay culimmadu leeyihiin, hadduu gaalku yidhaahdo Ilaahay baan rumaysnahay, aakharana waan rumaysnaha, Ilaahay nebigiisana ma rumaynayo, iimaankiisu iimaan saxa maaha, una ansixi maayaba. Haa, inaad Ilaahay rumaysid rasuulkiisana diidid, islaamnimo kugu ansaxaysaa ma jirto. Inaad tidhaahdid aakharaan rumaysnahay, rasuulkana ma rumaysni, iimaankaagu sax maaha. Iimaan la-aan baa laga soo qaada marka iimaanka ay sheeganayaan. Qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi alle walaa bilyowmi alaakhiri aakharana aan rumaysnayn, walaa yuxarimuuna aan ka xaaraam dhiganaynin maa wixii xarama allaahu alla uu xarimay iyo warasuuluhu rasuulkii, walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diina alxaqi xaqa diintiisa min aladiina kuwii xaalay ka mid yihiin uutuu la siiya alkitaaba kitaabka, waa yuhuudiya kristaan.
Ilaa goormuu dagaalku soconayaa? Xataa yuctuu, ilaa ay dhiibaan, aljizyata, jizyada ilaa ay dhiibaan. Waa xoolo la dul saaray oo sanadkiiba mar laga qaadayo qadar mucayana, can yadin, gacanna ay ka dhiibaan weliba. Xataa yuctuu ljizyata can yadin, xaale ay yihiin jizyadaasu, xaalay tahay jizyadaasu can yadin, gacan, walxaal hum ayaguna saaqiruuna, kuwa dullaysan ay yihiinoo xukunka islaamka u hoggaansan, xaggana aan ku qanacsanayn. Wa qaalat, waxay tihi alyahuudu, yahuudi, Cusayru, ninka Cusayr loo yaqaano, ibnullaahi, ina ilaah weeyaan bay yidhaahdeen. Wa qaalat innasaara, kiristaankuna waxay yidhaahdeen, almasiixu, Masiix, ibnullaahi, ina ilaah weeye. Daalika, arrinkaas oo ay sheeganayaan oo leeyihiin waa ilmo ilaah Cusayr iyo Ciise, baa Ilaahay wuxuu leeyahay qowluhum, oraahdooda weeye, biafwaahihim, afka baarkiisa ay ka leeyihiin. Yudaahi'uuna, waxay shabbahayaan yahuuddu iyo nasaaradu, qowla aladiina, kuwii hadalkooda, kafaruu, gaaloobay, min qablu, hadda ka horo, gaaladii ayaga ka horreyn jirto ummadihii tegay ah hadalkoodii buu kanu shabahaa. Qaatalahum, ha lacnada allaahu alle, ilaahay lacnadiisa ha ku rido. Annaa, sideebaa, yu'fakuuna, xaqa looga leexinaya? Aayaddani waxay ka hadlaysaa qaabdarradii ay lahaayeen qolyaha ahlu kitaabka ahaa iyo aflagaadada Ilaahay aflagaadeeyeen. Qolyaha yuhuudeed waxay yidhaahdeen Ilaahay cunug buu leeyahay, cunugiisana Cusayr baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Cusayr ibnullah, Cusayr ina ayo ina ilaah. Kiristaankuna waxay yidhaahdeen Ilaahay hal wiil buu leeyahayo, waxaa loo yaqaanaa Masiix, waa Ciise, Nebi Ciise. Waxay yidhahdeen marka waa kaas, khalaas, halkaasay mariyeen. Xaggee shubhadu ka raacday? Shubhadu waxay ka raacdoo laga raacay nimankan kiristaanka ah Nabiyullaahi Ciise, maadaamuu hooyo la-aan ah, aabba la-aan ahaa, waxay yidhaahdeen aabbihii waa ilaah. Ilahay baa markale ale yidhahdeen. Mar hadduu Ilaahay dhalay, haddaasna waa ina ilaah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba waxyaalood. Kow, daalika qowluhum biafwaahihim, waa erey afka ay isaga soo tuureenoo afkooda ay ka yidhaahdeen, wax daliilana aan lahayn. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxay shabbahayaan kuwii gaalooboo hadda ka horreeyo, aabbayaashood iyo awowayaashood iyo ummadihii ka horreeyo gaaladaha dhaqankoodii ayay shabbahayaan. Ugu dambayna Ilaahay waa lacnada, wuxuu yidhi lacnada Allaha ku rido, sidee xaqa looga fogeeyo kuwaas? Maxaa xaqa ku diroo ka fogeeya? Lacnada Ilaahay ha ku ridee, ayadoo weliba adilo la hayo. Wa qaalat, waxay tidhi alyahuudu, yahuudi, Cusayru, ninka Cusayr la yidhaahdaa, ibnullaahi, ina ilaah weeyi. Wa qaalat innasaara, kiristaankuna waxay yidhaahdeen almasiixu, Masiix, ibnullaahi, ina ilaah weeye. Daalika, sheegashadaasi, qowluhum, oraahdooda weeye, biafwaahihim, afkooda ay ka yidhaahdeen. Yudaahi'uuna, waxay shabbahayaan, qowla aladiina, kuwii hadalkooda, kafaruu, gaaloobay, min qablu, hadda ka hor. Qaatalahum, ha lacnada allaahu alle. Annaa, sideebaa, yu'fakuuna, xaqa looga leexinaya? Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, axbaarahum, culummadooda, iyo wa ruhbaanahum, cubaadooda cibaadaysta, arbaaban, rabbiyaal, min duunillaahi, alla sukadii. Walmasiixa, Masiixii, ibna Maryama, ina Maryama ahaana, rabban, rabbi bay ka yeesheen. Wal xaal bay rabbi ka yeesheen maa umiruu, aan la farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahana, ilaahan, ilaahasoo waaxidan, keli ah. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahane. Subxaanahu, Ilaahay nasahnidii ayuu nasahan yahay, xumo iyo ceeb oo dhan uu ka hufan yahay, uuna ka hufan yahay camaa waxa yushrikuuna, Ilaahay ay la wadaajinayaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu, inay bakhtiyiyaan, nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisa iyo sharcigiisa, biafwaahihim, erayadooda iyo afkooda inay ku baktiyaanna waa doonayaan. Waya'baa, wuu diidayaa, allaahu alle, ilaa an yutima, inuu dhammaystiro oo muujiyo maahane, nuurahu, iftiinkii iyo diintii, walow kariha, haba dhibsadeen, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay arrinkaas.
Huwa alle aladii kii weeye arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam bilhudaa hanuun ayuu la soo diray iyo wa diinilxaqi xaqa diintiisa liyudhirahu suu uga sarraysiiyo cala diimi diimaha kullihi dhammaantii walow kariha haba dhibsadeen almushrikuuna qolyaha gaalada. Aayaddani waxay ka warramaysaa horo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, qolyaha gaalada ah laba qaybood oo ahlu kitaabka ka mid ahaayoo qolyana loo yaqaano yuhuud, qolyana kiristaan. Dadka xagga diinta u qaabilsan baa kuwa yuhuudeedna waxaa la yidhaahdaa axbaar, waa culamaaulyahuud. Ruhbaanna waxaa loo yaqaanaa waa dadka cibaadaysta oo suhdiga badan, wax aqoon diineedana aan lahayn. Kiristaankaa ku badnaa hawshaas ayada ah. Markuu Nebi Ciise la kor yeelay kabacdi bayna hawshaa badata. Labadii qoloba rabbiyaal baa laga yeeshay. Dadkii iska cibaadaysan jiraan rabbi bay ka dhigteen, waxaa weeyaan culummadii aqoon-yahanka ahaydna rabbi bay ka dhigteen. See rabbi uga dhigteen? Nebiyullaahi Ciisena rabbi bay ka dhigteen. Seebay rabbi uga dhigteen? Culummadooda iyo kuwaan cubaadda waxay kaga dhigteen rabbi, waxbay u xalaalaynayaan, sharci bay u dejinayaan iyo dastuur diinta Ilaahay ka hor imaanaya. Waxay leeyiin kanaa xalaala, kanaa xaraama. Cadiy ibnu Xaatim, saxaabi la yidhahda Ibnu Xaatim, baa nebiga wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, annagu maanaan caabudi jirin dadkan aad leedahay waad caabudaan. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegay cibaadada la sheegaya waxaa weeye waxay culummadu idinka xarimtoo tidhahda waa xaaraam, idinkoon meel ay ka keenan aqoonsoomidan yeeli jiran haa, waxay idiin xalaaleeyaana soo iskimiidaan raaci jiran haa, cibaadada caabudeen baa taas buu yidhi. Xukumka taxliilka iyo taxriimka yaa iskale Allah. Laakiin haddaad tidhahda anaa sharci dejinaya, kana waa xaaraam, kana waa xalaal, kana waa waajib, kana waa sunno, adiguna aad degsatay, waa cibaado haddaad qofkaas ku raacdid. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha illaa huwa. Kuwa Ciise caabuday iyo kuwa ruhbaanta caabuday iyo kuwa caabuday axbaarta midkoodna daliil ma haysto. Ilaahay amarkiisu waxaa weeye alle keligii ha la caabudo. Ilaahay wuu ka hufan yahay waxay Ilaahay wax la lahaysiinayaan. Dhaqanka gaaladu Ilaahay ka warramo wuxuu yidhi: yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi, waxay doonayaan iftiinka Ilaahay oo diinta ah oo nuurka inay demiyaan. Waa la dagaalamayaan, waa dacayadeynayaan, been bay ka sheegayaan, brobaganday ku kicinahayaan, dadkiisay dhibaataynayaan. Intaa waxay rabaan nuurka rabbaaniga inay qariyaan. Laakiin Ilahay waa ka diida arrinkaas, waa ka diida arrinkaas Ilahay subxaana wa tacaala. Waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu. Ilaa guri walba islaamka uu galo, meel aan maanta islaamka laga aqoon lama arko. Meel aan maanta adduunka islaamka dhaga qof dadan maanta islaamka xogtiisa haynin ma jiraan. Qolo walba wax unbay ka maqasho. Meel walbana dad muslimiina laga helayaa sida qaalibka ah. Xoog iyo awood hadda lagu wado iyo qori caaradiina ma jiro. Ilaahay dadkaa diintiisa xambaarsan baa qofba si ku gaarsiinaya. Hidaaye rabbi iyo tawfiiq rabbina way jirtaa. Ilaahay marka diintiisa uu dhammaystiraya walow gaalada ha karaahsadeen, ha dhibsadeen gaaladu. Alla asagaa rasuulkiisa Maxameda soo diray sal alla alay wasalam. Wuxuu la soo diray saddex qodob hadda meeshaa ku qoran. Bilhudaa waa hanuun, dadka in la hanuuniyo, wanaagga iyo maslaxadooda meeshay ku jirtana lagu hanuuniyo. Kow, wa diini alxaqi, iyo diinta xaqa oo toosan dadka in lagu hanuuniyo oo toosan, oo la waatan diinta Ilaahay qaata. Ujeeddada laga leeyahay liyudhirahu cala addiini kullihi, wax allaala waxa diima adduunka ka jira oo kitaabka Ilaahay khilaafsan kulligood kitaabka inuu ka sarreeyo muqadas noqdo, walow mushrikiintu haba karaahsadeen. Ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culummadoodii, waa kuwa yahuudeeda, iyo wa ruhbaanahum cubaadoodii kuwii cibaadaysan jiray, waa kuwa kiristaanka ahi, arbaaban rabbiyaal ayay ka yeesheen min duunillaahi alla sokodi. Walmasiixa masiixii ibna Maryama ina Maryama ahaana rabban rabbi bay ka yeesheen wey. Walxal maa umiruu aan la farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahane ilaahan ilaahaasoo waaxidan keliya, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Subxaanahu Ilaahay xumo oo dhan ayuu subxaanahu alla wuxuu ka hufan yahaa camaa waxay yushrikuuna Ilaahay la wadaajinayaan. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu inay baktiiyaan nuurallaahi Ilaahay nuurkiisa biafwaahihim erayaashooda iyo afkooda inay ku baktiyaan. Waya'ba allaahu allana wuu diidayaa ilaa an yutima inuu dhammaystira maahna nuurahu nuurkiisa, walow kariha haba dhibsadeen alkaafiruuna kuwa gaaloobay.
Huwa Alle alladii kii weeye arsala diray rasuulahu, rasuulkiisuu wuxuu la diray, la soo diray, bilhudaa hanuun iyo wa diini alxaqi, xaqa diintiisa, liyudhirahu suu uga sarraysiiyo cala diini, diimaha khilaafsan, kullihi dhammaantii, walow kariha haba dhibsadeen almushrikuuna gaaladu. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.